15kii sane ee ugu dambeysay waddankeena Soomaaliya, waxaa saaid ugu soo badanayay dadka xil raadiska ah ee doonaya in ay dowladda xil ka qabtaan, bulshadana maamulaan. Ma jirin wax shuruud adag ah oo lagu xireeyay qofka xilka doonaya dowladda, doonayana bulshada inuu wax u qabto, sida in qofka laga fiiriyo dhanka khibradiisa iyo in qofka loo fiiriyo dhanka waxbarashadiisa ama title-ka uu ka taagan yahay waxbarashada. Balse taasi beddelkeeda waxaa jirta laba shuruud oo saa'id u fudud oo kaa hortaagan inaad xil ka qabatid dowladda amaba xil aad u qabatid bulshada. Taasi oo ah tan ugu horeyso in qabiilkaagu raalli kaa yihiin kuuna doonayaan kursigan inaad adiga ku matashid. Labo, inaad tahay qof hadalkiisa meel dheer uu gaarayo oo qabqabla ah oo hadal badan. Haddaba labadaasi shuruud ee aadka u liita ayaa dib inoo dhigay maanta, nagana reebay caalamka horumaray. Haddaba siyaasadda caalamka horumaray ayaa ka duwan midda Soomaaliya, taasoo ah waxaa caadi ah inta badan haddii aad joogtid waddanka Soomaaliya ama aad ka wareysid xaaladda siyaasadeed ee waddankeena Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof aad taqaanay in badan, muddo ka badan 10 sano oo aad diris aheedeen ama saaxiib aad aheedeen, kadib siyaasadda markuu soo galay 2 sano kadib ku taajiray oo dabaqyo ka dhistay intuu siyaasadda ku jiray. Haddaba taasi ayaa ah musuqmaasuqa ugu weyn ee waddankeena maanta uu la kici la'yahay, halka caalamka kalena la iskula xisaabtamayo tallaabo walbo aad qaadid, meesha aad dhigtid. Haddaba annaga maanta waxaan ku dhaqanaa bilcagsiga caalamka uu ku dhaqmo. Caalamka waxa uu ku dhaqmaa qofka hadduu mar xil qabanayo amaba dowlad xil u qabanayo, haba yaraadee, waxaa loo fiiriyaa dhinacyo badan oo wanaagsan. Kow, inuu yahay qof title-kiisa waxbarasho uu sarreeyo. Labo, inuu yahay qof khibrad u leh xilkan loo dhiibayo. Saddex, in la kontaroolo qofka markaasi siyaasadda intuusan soo gelin dhaqaalihiisa. Hadduu yahay qof taajirnimo siyaasadda kusoo galay, in dhaqaalihiisa laga warhayo tallaabo tallaabo. Haddii uu yahay qof faqiirnimo kusoo galay siyaasaddana, in sidoo kale iyadana laga warhayo. Looma ogolo wax inta ay dowladdu ogoshahay ka badan, oo ah mishaarkiisa wax ka badan in ninkaasi lagu arko akoonkiisa. Haddaba marka aad joogtid waddankeena Soomaaliya, saa'id ayaan ugu duwannahay caalamka horumaray siyaasaddiisa. Waayo waxaad arkaysaa qof 2 sano siyaasadda ku jira, waalidkiis aanu dhaqaalo lahayn, dhaxal aanan ugu tegin waalidkiis, sidaas ay tahayna 3 sano kadib ka taajiraya siyaasadda Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa waddankeena waa midka siyaasaddiisa laga taajiro. Taasina waxaa inooga wacan isla xisaabtan la'aanta ka jirta waddankeena. Waayo qofkan markuu siyaasadda soo galayo, haddii aqoon lagu soo xulo amaba lagu soo xulo xirfadda uu leeyahay ama khibradda uu leeyahay shaqada tan ee hogaaminta bulshada. Waayo ma aha wax sahlan in bulsho la hogaamiyo laguna hogaamiyo waxa saxan. Waxay u baahan tahay adkaysi iyo qof khibrad u leh. Dhibaatada waddankeena ka jirta maanta waxay tahay in qofka title-kiisa aanan loo fiirinaynin. Waxaa jira dad fara badan khibrad u leh hab maamuuska, hab maamulka, hab la dhaqanka iyo hab wax soo gudbinta bulshadana yaqaan, kuwaasoo ku nool waddanka Soomaaliya. Bulshada haddii lasoo hor istaajiyo ama xil ay u qalmaan loo dhiibane, wax miro dhal ah oo faa'iidaha ka soo saari karo. Balse taas beddelkeeda waxaa la aaminay qof aanan dad hogaamin karin, wax hagi karin, wax soo bandhigi karin, hadli karin, bulshadana wax deeqsii karin in loo dhiibo xil iyo kursi uusan lahayn. Waxa isweydiinta mudan waxay tahay, maxay dhalinyartu wax u baranayaan, u dadaalayaan, duruuftan adag iyo dhibaatadan waddankooda uu ku sugan yahay wax ugu baranayaan, haddii mar waxay barteen ay ku dadaalayeen, kusoo tacabeeleen, ay waddankooda waxba ugu qaban karin?